Xaqa naftaada ay kugu leedahay waxaa ka mid ah inaad wax barto oo diintii aad barto, taasaana asaas ah. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Naftaada xaqa ay kugu leedahay ka mid tahay, soo maadan garanin qodobkaas. Markaa nafta in xaqeeda la siiyo aan ku dadaalno. Cid naftiisa dayacdayna naf kale wax uma qaban karto, waxbana uma tari karto. Marka nafteenna xaqa ay leedahay aan siino si aynan alla hortii noogu dacweynin. Xaqa labaad iyo mas-uuliyadda labaad oo qofka muslimadda mu'minadda saaran waxaa weeyaan xaqu rabbi calayha, almas-uuliya tijaaha rabbiha. Rabbiga ku abuuray, ku qurxiyey, ku irsaaqay, indha kuu yeelay, dhaga kuu yeelay, caqli kuu yeelay, wax walba wanaag ku siiyey, xoog ku siiyey, lugo ku siiyey, gacmo ku siiyey, midibkaa quruxda badan ku siiyey, Rabbiga isaga ah xaq buu kaa rabaa. Maa xaqullahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah. Saas weeyaan. Nabigaa la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, maa xaqullahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay rag iyo dumar waxay noqdaanba muxuu yahay, nabi Allow? Xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuhu, an yacbuduuhu, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay Alla caabudaan waxna ay la wanaajinin, alla wadaajinin. Soo xaqaas ma in Allaan caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Inaan Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisa xoogga aan saarno, oon asaga la raalli garayno, oon isaga ka dambayno, oon isaga xusno, oon isaga weynayno, oo isagaas aad noo noqdo indhaheenna waxay saa u haayaan oo kale. An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Allah haddii aadan arkayn marka wuu ku arkayaa. Cibaadadaas alla marka xaqa aad nagu leeyahay weeyaan, xaqaas aan ilaalinno. Waxaadna ogsoon tihiin qofka mu'minka ah intuu adduunkan dhexdiisa jooga uu nool yahay fursad weyn ayuu haystaa, fursad aad weyn ayuu haystaa. Laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Dariiqaas uu Rabbigan subxana wa tacaala raalliga ka yahay oo cibaadada ah, dariiqa isaga waa dariiqa lagu badbaado. Dariiqaas marka inaan xoogga saarno oon ku dadaalno waa waajibka dhammaanteen noo wada yeelo oo cid kasta oo annaga naga mid ah laga rabo weeyaan. Waajibka qofka hadduu ku faylgarooba oo waajibka isaga ka soo bixi waayo, xaggee xaaladiis maraysaa marka? Xaaladiis ay noqonaysaa, xaaladiis way hallaabaysaa. Marka xaqaas Allah aan ilaalino si annagana aan u helna qaybta labaad oo ahayd qaybta labaad mataqaanaan. Qaybta labaad waxaa weeyaan wamaa xaqu alcibaadi cala Allah. Addoommaha haddii ay Alla caabudaan xaqa ay helayaan muxuu yihi marka? Anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay'a, inuusan Alle cadaabin, inuu naar gelinin, inuu badbaado siiyo, inuu janneeyo. Waa xaqa uu Allah subxana wa tacala isku waajib yeelay. Marka qodobkaas xoogga aan saarno oo Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo mas-uuliyaddaasna saaran aan ka soo baxno.